Daawadayaal, sidii aad wararka ka daawanayseen maanta, SSC Khaatumo ama waxa loogu yeedhay huwantii ayaa waxay doortay guddoomiye baarlamaankooga, waa ninka la yidhaha Jaamac Yaasiin Warsame. Waxaan idiin hayaa taariikhdiisa oo kooban. Okay, sidoo kale macadadu ka soo baxay iyo halka uu ka yimid asal ahaan iyo waxa uu yahay. Okay, Puntland oo bashaashuq soo bandhigtay iyo wixii oo laga yaaci gaadhay ay sameeyeen maanta ay soo bandhigeen iyo siday iskugu dhex dayacsanayeen Somaliland ugu dayda islahaayeen. Sidoo kale gabadhii Soomaaliya orodka u hurdasay oo caalamkii oo dhan eryatay. Okay, aan ku horeeye inta aynaan taa Puntland gaadhin, ninka la yidhaha Jaamac Yaasiin Warsame waa ninkan aad arkaysaan. Qabiilkiisu waxa weeye Dhulbahantee, reerka la yidhaha Xasan Ugaas. Waxa uu ka soo baxay machad la odhan jiray Alfurqaan lidaraasaat Alislaamiya oo ku yaala magaalada Laascaanood. Markii uu machadkaa dhameeyey waxa uu u gudbay dalka Yemen, weliba waxa uu ka soo baxay jaamacadda la yidhaha Iimaan ee dalka Yemen ku taala. Sidoo kale waxa uu macallin markii uu soo dhammaystay macallin ka noqday isla machadkaasi Alfurqaan oo in muddo ah ka ahaa macallin. Waxa uu ka mid noqday mu'asasada uu sawirkiisa ka muuqda ee la yidhaahdo Mu'asasatul Karam Lidacwati Watanmiya ayuu maamulkeega ama guddideeda ku jiray. Sidoo kale waxa uu bartay maamulka iyo maareynta. Sidoo kale waana ardaydii Sheekh Cabdinaasir, ninkii ay Arsenal ku dili jirtay Kismaayo. Ninkaasi ayaa haddaba waxaa loo doortay guddoomiyaha SSC Khaatumo inuu guddoomiyo boorkooda 45-ka ama baarlamaanka. Ninkaasi waa ninka wadaadka ah, waa ninkaasi dhalinyaradii Sheekh Cabdinaasir. Waxyaabaha aadka loola dhex wareegaya waxaa kamid ah inuu ninkani Hargeysa mar ku xidhnaa, laakiin anugu warkaa ma hayo, sida dad u dhadhow ama ila ku dhadhow ay ii soo sheegeen. Waxaana la sheegayaa inuu ka mid ahaa qolooyinkii Arsenal ama dhalinyaradaasi xagjirka, laakiin taana maanan maqal. Siduu doonaha ahaaday, waa ninka wadaadka ah, waa nin dhalinyaradaasi Laascaanood weliba Somaliland taageeri jiray markii hore, welibana sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdinaasir ayuu ardaydiisii ahayd ama dadkii uu soo saaray ee uu barbaariyey. Okay, hadda haddunbaa la doortay. Somaliland maxay u tari doontaa? Maxay kaga hortegi doontaa? Maxay ugu tala gashay? Barnaamijyadaasi waa meelo kale. Ma lala heshiin doonaa Somaliland? Isaga laftiisa ma la shaqaansan karaa? Waa doorasho kala hadhay. Boqorooyinkii jaacsiyaada cadhoonayaba iminka laleeyahay guddoomiyaha laydinka dhigayaa ama madaxweynaha guud Khaatumo. Sidoo kale ninkii la odhan jiray suldaankii Fiqishini oo shalay tolo shirka ka cadhooday ayaa dib loogu soo celiyey, iyadoo isna lagu qanciyey in guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka la siin doono. Marka hore wuxuu doonayey inuu noqdo guddoomiyaha guddida 45-ka ama maamulaha in la siiyo. Sidoo kale madhibaankiina waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeenkii oo isaga cidna lamay tartamin. Intaasi ayaan horta nimankii wantaa idinka haya caawa, in kala raacin maayo. Siday doonto haatee, bal waxaad ila daawataan muuqaalkan yar ee qoladii Puntland ay ugu dabaal degayso sanad guuradii. Maxaynu ciyaarnaa walaal de? Marka maxaynu walaal ciyaarnaa? Marka dee dowladda tan diratay miyay isdhiibtaba? Inay isdhiibtaa ka roonayde. Bal haddayna adeer Somaliland ay koobiyeynayaan hablaheegu siday u gaardiiyaan, bal ila eeg.
Qaranka dhismayay arkaa,
Khaalid
dhammaystirmayay.
Dhagax dhigay arkaa. Allahu akbar! Waxaad moodaa maariniyaskii Maraykanka qaabka loo gaardiyey. War waxaan yaa tababaray? Bal booliiskana eeg, jiibta iyo jaanta sida la iskula helayo, sida salaanta madaxweynaha loo siinayo, sida hal dhinac mar loogu daymoonayo, sida aanu waxba u qaldamayn. Waa ciidan tababaran oo diyaarsan oo horumarsan oo 32 sannadood la dhisayey laguna soo tabcayey. Laakiin walaaladin Copyland maalin kasta waxay sameeyaan koobiye yar oo daciifa oo muuqda. Waa kuwa bashaqsaday maantana.
Okay, haddaba koobiyada ay sameeyeen baan maanta idiin sheegayaaye, beliga dhegeysta. Magaca horta laanta way koobiyeeyeen oo markii Somaliland la dhisay adigu muddo 7 sano kadiba ay Puntlandna la dhisay, markaasay magacii laantahayd naga daba rareen. Sidoo kale gobolada Sool iyo Sanaag oo Somaliland ka mid ahaabay haddana yidhaahdeen annagana waa naga mid. Sidoo kale xilligii uu Daahir Riyaale gobolada badan magacaabay, waxaa ka mid a gobolka inuu Badhan magacaabo oo gobolkaasi Warsangelida uu magacaabo. Sidoo kale iyaguna waxay kasoo daba magacaabeen gobol la yidhaa Highland. Waryaa waa ku jiqsi moogtay. Diiwaangelintii Somaliland waata doorasho kasta ka hor waxay samaysaa diiwaangelin. Diiwaangelintiina way koobiyeeyeen, tabtii ayay u koobiyeeyeen. Sidoo kale doorashadii deegaanka ee ay qabatay Somaliland ayaa iyagana way ka daba qabteen. Sidoo kale iyadana waxay ka daba qabteen dhammaan hay'adaha dowladda Somaliland sida ay u shaqayso ayay markaste uga daba shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Cirro xilligii doorashooyinka lagu sameeyey, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayay waxay ka daba sameeyeen wax la yidhaahdo wixii u eg. Oo Cabdiraxmaan Ciro telefoon buu kula hadlayay, codka ma isiinaysaan, ka warrama, sidaasuu sameynayay. Okay, Danayna isna sidii oo kale ayuu sameeyey. Sidoo kale nin golaha deegaanka Hargeysa ku jira isna guryaha gargaraacayo sidaasuu sameynayay ina cod la siiyo. Sidoo kale Danayna waa kii isna siibeeyey. Sidoo kale mar kaste qaabka ay Somaliland samayso uunbay daba dhigtaan. Inta caalamku mashquulsan yahay, inta dunidu horumarsan tahay, inta waxyaabo kale la doonayo, inta hal abuur aad samaynayso, mar walba iyagu waxay samaynayaan hal abuurka ay Somaliland samayso unbay ku daydaan. Intaanaan ku dhaafay, inantii Soomaaliya urdisay ayaa eryatay caalamkii, way ku daba dhacday dhay, laakiin haddii xagga kale loo jeegsan lahaa iyadaa badin lahayd. Nasiib darro, musuq maasuqa Soomaalida hareeyey ayay tusaale u tahay. Yacni qofka marka la xulayo waa inaad tababar la siiyo, waa ina qofka ugu fiican ee mateli kara orodka la qaato. Orodada iyo quruxda iyo maxayga waxyaabaha caalamiga matelaya waxaa lagu soo qaataa yaa ugu fiican oo kaalintaa kasoo bixi karaa. Laakiin innaga Soomaali waxayna ragtay reer hebelbaa yaa ugu fiican. Inantii hore Soomaaliya tartamaysay wacdaraha meelaha fiican ka samaysay waa tii aakhirkii badda ku dhimatay, sababta oo ah iyadoo tababar qaadatay oo wacdara muujin lahayd waa tii lagu bedelay Olombigtii qof aan awood orod iyo meela ay kasoo laba qof oo kale, waa kuwii labadiina caalamka eryaday. Markasta Soomaaliduna eryato dadka berigii hore waxaa marka la sameynayay dee waa Cabdibilo oo kale, Jaac Garaacin oo kale, dad xulaa la xuli jiray. Laakiin maanta maxaa loo xuli laayay kuwa? Lianna musuq maasuqiibaa heerkii ugu xumaa gaadhay oo qabiil baa wax lagu qaadanaya. Inantaas tababar lama tababarin, bajad laguma bixin, lama diyaarin, dee inay caalamka eryato dee waa xaqeed. Taasaa markaa waxa weeye inantaana anugu ku dheeraan maayo, intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Share gareeya clipkan, meel fog gaadhsiiya pagekeena Dhigaal Mediana follow soo wada dhaha. Dhammaantiin waan idin.